Isha Hospital. Wali lanka talagalay isbitaalkun isbitaal takhasusi ah, weli khaasatan awoodi la saaro doono baahida magaalada ku taagan oo ah emergencyga ka kooyaw lafaa iyo jabka iyo walaa xaaladaha emergencyga ah oo kumid ayihiin traumada, maadaama uun magaalada dhibkan ka badan bajaajnay hayta, dhaawacyada niyo badan yihiin, jabka niyo badan yihiin, wadanka xaalad dagaala ka jara dareemo kartaan. Marka wali Ilaahay ku rajayaan wadan caafimaad qabo, waana insha Allahu baahida inka weyn geeka isbitaalka cover gareeyo doono wali nagadaasay lafaa iyo jabsho, maadaama qofkii awal Xamarlan qaaday transportation ninkii diyaaradan awoodna dhulmarad jari, diyaarad iyo ticket iyo qofkii bukaanka rahafadii iyo process dheer lamara jaray. Marka insha Allahu tacaala walaalogii oo maalgaladay isbitaalka baahidaas intii deegaanka dadka laku cover gareeyo lanka talagalay.
Farxad weyn ayay ii tahay in maanta oo magaalada Baydhabo lagu soo kordhiyo isbitaal cusub. Isbitaalada kale Baydhabo ku yaalaan wuxuu ka duwan yahay isbitaalkan, wuxuu ka shaqeynaa lafaha iyo adeegyada caafimaad dhan isbitaalada kale qabanayan asna waa qabana. In reer Baydhabo u fahmin in lafaha keliya ka shaqeynaa. Waxaa rabaa marka isbitaalkan adeeg kasta oo caafimaad diyaar u yahay Isha Isbitaal in loo imaado. Adeegaasna insha Allah dhaqaatiir oo Soomaali ah oo aqoon leh dalkan wax u baratay iyo dhaqaatiir ajnabi ah joogto aqoontooda aad u fiican. Marka bulshada reer Baydhabo waxa uu baaqaynaa in isbitaalkan ay kusoo xirmaan, ay imaadaan saacad kasta, habeen maalin loo shaqeynaya isbitaalka insha Allah. Adeegyada caafimaadka isbitaalka waa loo dhan yahay. Dadka hadlaya waxaa laga yaabaa inay dhaheen lafaha keliya maahan, maamadii fool haysaba waa imaan kartaa, umulisaa joogto, dhakhaatiir badanaa joogto, daawooyin fiicanaa laga helaa. Marka waxaan rabaa inaan mahadceliyo Xildhibaan Bishaaro oo ay ogaatay baahida degmada ka jirto dhanka caafimaadka in lagu soo kordhiyo. Adeegyada kale dhan same bay ka yihiin, marka iyada waxay dheer tahay lafaha. Marka waxaa laga yaabaa dhakhtarka intuu ka hadlaya lafaha keliya uu ka hadlay. Iidan xildhibaanada aaday u mahadsan tahay, baahina haysayd wasaaradda caafimaad ahaan dhakhtar lafa oo ku takhasusay magaalada Baydhabo, maadaama uu la keenay wasaaraddan ay rabtay in mar dhow dhakhtar lafaha ay geyso isbitaalka weyn Bay Regional. Marka xildhibaanadu waa naga horumartay, marka iidan waa u mahad celinaynaa.
Alxamdulilah, ma inta ku salaamay dhammaan wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, anoo inshal reebaan xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenada iyo qof kasta oo geeka xerigjarkan isbitaalkan meelaha ku qiib galay. Dhammaantiin maysin asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, eeda farxadninka ata isbitaalkan geeka adaymay buu degmada Baydhabo lah ka kordhiyey oo inta laku furi. Haddii oo dadkii dhibaatada meelin oo hadda barnaamijkan nin sheegay oo hamar baahidii liinka bahay, haddii geeka lanka gurishay kan ay isbitaalkan inta liinku furi, waa arrin eed liinka farahow, eed aan ka faraxsagna. May kalena Ilaahay ha ka barakaaya kalena eed eedaan mahadsantiin. Bulshada Baydhabo baaha eedan qobtiyo populationka inka badan oo Koonfur Galbeed caasimada kumeel gaar kumeel deerka degmada Baydhabo waaye. Marka de may balanaha cid alle di arrintan ha ka shaqayti qof kasta haado, eedaan mahadsantiin. Marka de may lenaaha bulshadan intii oo arday ku faa'iidaysato, marka yaal anka baaqaana. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.